Dalkan inuu maaragtay dadkii loo baahnaa inay isu soo taagaan oo hormuudka ahaa, ama garaad hadday noqoto ama taariikh hadday noqoto ama halgan iyo hoggaan hadday noqoto, intaba ay ka gaabiyeen. Taa ayaa igu kaliftay inaan maanta usoo istaago.
Shamhaad Axmed Jaamac, marka hore kusoo dhawow Radio Daljir. Markii xigta, waa markii labaad oo isku soo sharaxdo xilka madaxtinimada Puntland. Marka hore, waa tuma Shamhaad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shamhaad waa ina Axmed Xalwo, la dhalatay shan gabdhood iyo wiil: Safiyo, Faadumo, Maryam, Cabdulqaadir, Saciid, Allah u naxariista, iyo Sacdiyo. Waa gabar dhashay Faadumo Maxamed Maxamuud oo Cismaan, Doctor Umad loo yaqaanay, ku nool, dhashayna Faado, ayeeyana u ah saddex caruura: Cali, Maxamed iyo Saciido. Ku nool magaalada wadanka Maraykanka, magaalada Boston, xaafadda Somerville. Ka qalin jebisay UMass Boston 2003gii, qaadatay Leadership and Community Development waxa la dhaho, haysata Bachelor of Art 2006kii, ka qalin jebisay UMass Boston laftirkeeda, qaadatay Management of Human Services and Non-Profit Organizations, kasoo shaqaysay Civil Boston Housing Authority, Civil Rights Officeka, Somali Development Center, SDC, ka shaqaysay Bay State Interpreter Service, turjubaanka hay-addaas ula shaqayn jirtay muddo badan oo dheer, ka shaqaysay cisbitaalka GMC 3 sano, 2010kii, 11kii iyo 12kii, iyadoo contract ka haysatay UNHCR, ku shaqaysay project manager, cisbitaalkana ka ahayd CEO, executive director cisbitaalkaas saddexdaas sano. Shahmaad waa taas weeye. Waa gabar reer Muduga, reer Puntland ah, Soomaali ah, wax walba ah, ma garatay?
Waayahay. Shamhaad, ma aha markaagii ugu horeysay oo aad isku soo taagto xilka madaxtinimada Puntland, waa markii labaad oo aad xilka ku dooneyso inaad ku hesho. Maxaa kuu kalifay inaad mar kale isu soo sharaxdo?
Waxaa igu kalifay markii labaad, 2009kii ayaan mar is soo sharaxay, Googlekay ku jirtaa. Markaa gabar walaashaya ayaa xanuunsatay, Allah u naxariisto, Saciide Axmed Xalwo. Waa ka hakaday doorashadaas. Waa hankayga waa igu jiray, laakiin inaan maaragtay ka qayb galo. Haddana mar labaad waxaan isu soo taagay markaan arkay in ay hankii aan u qabay dal Udug uusan marayn meeshii hankii aan ku habboonayd aan aniga isleeyahay. Taas ayaa igu kaliftay inaan maaragtay isu soo taago.
Muxuu yahay marka yoolkaaga mar haddii aad ku guulaysato xilka ugu sarreeya Puntland?
Markaan ku guulaysto xilkaas, markaan xilkaa ku guulaysto, insha Allahu, wixii aan ka oran lahaa arrinkaas miiska doorashada dushiisa baan ka sheegi doonaa biidni Illaahi axad, waayo copyright baa jira, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dumarka uma badna inay xilkan isku soo taagaan madaxtimada. Adigu maxaad kaga duwan tahay dumarka kale?
Anigu dumarka kale waxba kagama duwani aan ka ahayn daljacayl iyo inaan u arkay inaan u nugulnahay cidda dhibka ugu badan uu ku dhacahayo ay tahay dumarka, ayaan isu soo taagay inaan maaragtay doorashadaas ka qayb qaato, anigoo arkay dalkan inuu maaragtay dadkii loo baahnaa inay isu soo taagaan oo hormuudka ahaa, ama garaad hadday noqoto ama taariikh hadday noqoto ama halgan iyo hoggaan hadday noqoto, intaba ay ka gaabiyeen. Taa ayaa igu kaliftay inaan maanta usoo istaago oon anigu ku dhawaaqo inaan murashax ahay doorashada dal Udug 2024.
Waaya, Shamhaad, dadka qaar haddaan xasuusino, Shamhaad waxay ka mid tahay gabdhaha sida weyn horumarka Puntland uga qayb qaata, dhowaana qalabaysa ciidanka biliiska gobolka Mudug. Dad badan baa ku garanaya, kuwo kalena waa kuma garanayaan. Maxaad ka rajeynaysaa doorashada soo socota ee Puntland 2024 January?
Horta waxaa la yidhi haddii lagu sheegana issheeg, haddii lagu sheelana issheeg. Anigu horta hore dadka reer Puntland intii itaqaan way itaqaanaa.
Iyo dadka Soomaaliyeedba inta aan saaxiib la ahay iyo inta aan aqaan, waxaa lagu yaqaanaa daacad, wadaninimo, wadaniyad, u daqnasho dalkeeda iyo dadkeeda, hadday dalka guud tahay iyo hadday midda gaarka oo Puntland tahay iyo hadday meelaha kaleo shacabka Soomaaliyeed tahay. Waa garanaysaa, wax badan baan baaqiyo diray nabadeed, dalka colaadaha wadanka ka socda, dhibaatada ka socota, in maaragtay nabad lagu xaliyo, in horumarka laga shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda, in loo istaago ummaddan iyo shacabkan dhibaataysan oo 30-ka sano dhibaatada ku habsatay, in maaragtay gacmo wada jir bay wax ku qabtaan baa la yidhi. Dumarka lagama maarme, in dumarka talada wax laga geliyo oo dumarka ay talada wax ku yeeshaan oo la tixgeliyo oo hankooda iyo taladooda iyo tusaalooyinkooda la qaato ayaan maaragtay rajaynaya insha Allahu tacaala. Marka wixii la igu yaqaan dadka igu yaqaan anigu, laakiin isma waxaa la yidhi waa qof isfaanshay waa ri isnuugtay. Anigu qof waxaan ahay hambal ah, tawaadic ah, hadday wax qabatana hoos wax u qabata, maaragtay wixii dee Ilaahay igu ogyahayna samayso oo maaragtay xaq iyo xurmana dadka iga hela. Intaasaan kusoo koobaya. Aqoonta uma baahni anigu, waxaan u baahnay aqoonta Rabbi iyo daacadda iyo dalkan inaan daacad u ahay iyo dadkan baan sheegaya insha Allahu tacaala.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Shamhaad, dad badana waxay leeyihiin dumarka xilalkaas sarsare kuma fiicno oo aada u mucaaradsan dumarka. Maxaa dadkaas kula talin lahayd? Dumarka maanta inta badan hoggaanka hadday hayaan meel walba nabad iyo baraare iyo horumar bay u horseedaan, laakiin dadka qaar ah ku dhegan oo ku haya dumarka uma wanaagsana xilkaas ugu sarreeya inay qabtaan.
Ma waa run, waa run. Anigu gabar muslimadaan ahay, hase ahaatee suluug badan baa raggii Soomaaliyeed iga galay, hadday ahaato tii guud oo Soomaalida iyo hadday ahaato tii gaarka ah oo gobolka. Suluugaas ayaa igu kalifaya inaan maaragtay u istaago oo ka hadlo wixii jira, gabdhuhuna ay igu garab istaagaan oo iyo isimada intaba. Sababtu waxay tahay suluugaas ayaa keenaya in qawaamadii ragga Soomaaliyeed laga sugaayey ay gabeen. Mar haddii qawaamadii gabeen oo maxaan ku idhaha waddankii uu beec yahay, ya waxaan is iri maanta allayle waa habboon tahay inaad maaragta ku dhawaaqdid. In badan baa hadda waxay iisoo dirtay hageli doorashadaas, maaragtay qoomkii ay dumar horseedaan, ya amarkooda waa halaagmaa. Kuwaa waxay iisoo qoreen, waxay dheheen goormaa salaadan maaragtay na tujinaysaan? Waxaasoo dhan waa dhag u jalaqsiin mayno. Waxa weeye waxaa ka muhiimsan inaan wax ka saxno, inaan wax ka saxno hanka iyo hanaanka iyo geedi socodka doorashada Puntland, inaan codkeena muujino, inaan dadnimadeena muujino, inaan waxaanan raalli ka ahayn aan la samayn baan usoo istaagay. Aniga wixii wax sheegahaya la daysay, waxay rabaan ha sheegaan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan waddankaas uusan dib u dhac ku dhicin, hore uu socdo. Meesha uu maanta taagan yahay meel wanaagsan weeye, inuu halkaa hore uga sii socdaan rajaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd musharax madaxweyne Puntland Shamhaad Axmed Jaamac.
Fursadan waxaan muga faa'iidaysan karaa inaan tacsi u diro walaasheen Khadiijo Diiriye, geeridii naxdinta lahayd, iyo walaalkeen Afguduud, labadaba in Ilaahay jannadii Fardowso geeyo, in Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo, in Ilaahay dembigooda dhaafo, innagana maalintay teena tahay Ilaahay inuu noo naxariisto.
Aamiin, aamiin. Aad baa mahadsan tahay.
Fursadda aad Daljir isiiseenna waa idinkaga mahad celinaya.
Aad baa mahadsan tahay musharax, aad baa mahadsan tahay.
Adaa.
Taasina waxay ahayd Shamhaad Axmed Jaamac oo markaasi u taagan xilka madaxtinimada Puntland, iyadoo ku sugan dalka Maraykanka, khadka taleefonka igu warramaysay.